Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan uu saameyn culus ku yeeshay tuulooyin badan oo hoos yimaada degmada Jalalaqsi, islamarkaana ay deganaayeen dad beeraley ah iyo xoolo dhaqato isugu jira. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Jalalaqsi, Abuukar Maxamed Cali Gaabo, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sharaxay khasaaraha gaaray dadkaasi, isagoo xusay in weli aysan helin wax kaalmo ah. Waxa uu dowladda Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka Hirshabelle ka codsaday in dadkaasi gurmad degdeg ah lala gaaro.
Biibaxadana aaday u samaysay. 19 tuulo oo degmada Jalalaqsi hoos timaado dadka joogaaya way ka barakaceen. Ma haystaan hoyi, ma haystaan waxay cunaan, ma haystaan, maalkoodu waa ku burburay. Waxaa ku dhintay laba qofood biibaxada ugu dhimatay. Waxaa waaye degmada Jalalaqsi runtii degmo aada u baaxad weyn. Waxaa ku nool 120,000 oo qoys ayaa ku nool degmada. Waxaa hoos taga 90 tuulo ayaa hoos timaada degmada Jalalaqsi. Ma helaan wax gargaar ah ee ka yimaado samafalka guud ahaan ka jira dalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa oon ka codsanayaa maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare, dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha samafalka, deeqbixiyaasha dhammaan inay u gurmaan degmada Jalalaqsi. Maxaa yeelay degmada dadka joogaahi waa saaran erga maaragtay cunaqabatayna saaran, ma u soo galaan waddada raashinka, wax uguma soo galaan, diyaarad uma degto, wax ka warqabo oo gaara ma laha. Waxyaalaha hadda yar oo yimiday ee hay-adda Mercy ay keentay way jiraan, laakiin dadka ma baahay tiraan.
Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo ay khasaare hore u geysteen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab oo go'doomiyey qaar ka mid ah wadooyinka soo gala degmadaasi ayaa waxaa dadka deegaankaasi u dheeraaday khasaaraha uu sanad walba u geysto webiga Shabeelle oo ku fatahaa beeraha iyo tacabka ay samaysteen. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.